Ciidda iyo axkaamteeda. Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigana waxaynu soo niri waa in la bixiyaa salaada ka hor. Ayib, haddaba haddaan zakaatulfitrigii soo bixinay, ciiddiina dhalatay, waxa xigaayay waa ciiddii iyo axkaamteedii si guud ahaaneed inaynu si kooban inta ugu muhiimsan tilmaano. Sidii aan horeba u sheegnay, ciiddu ma cusba, waa tii la ciidi jiray, waana tii ciidulfitriga ahayd. Waa ciidulfitrigu markay cirqo markay soo gasho, waxaa dhammaystirmay soomkii. Dadkuna waxay ku farxayaan afurkaa iyo soonka waajibka ay dhammaystireen bay ku farxayaan. Waxaa ka dhalata dhowr arrimood, way ka mid tahay takbiirta walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Takbiirta ciidulfitrigu waa takbiirta mutlaqa ama mursalka la yidhaahdo, in wakti go-an ku xirnayn. Goorta ciiddu dhalatee bisha la arko ilaa salaada ciidda laga xirto oo imaamku Allahu akbar ka yidhaahdo, waxaa la doonayaa takbiirta in la qaado masaajidda, xaafadaha, jidadka, bannaanka. Takbiirtu inay isku dhacdaa la doonayaa oo shicaarka iyo astaanta la muujiyo. Muujinteeda iyo weynaynteeduna waxay soo gelaysaa qowlahu tacaala dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub bay soo gelaysaa. Taasi waa arrinta koowaad ee muhiimka ah, in takbiirtaa lagu dadaalo oo makarafoonada lagu qaado oo jidadka lagu qaado oo koox koox iyo keli keliba loo qaado oo ilmaha iyo reerka iyo carruurta lala qabadsiiyo. Takbiirtaasi siiqo iyo qaab gaara ma laha oo loo qaado. Qof waliba sida uu qaadi karo u qaadayaa. Qofkii tasbiix ku dara, qofkii tahliil ku dara, qofkii alxamdulilaahi ku dara, kuwii salli ku dara, intaba dhimala baab waasax weeye oo kitaabka iyo sunnadu intaan ka garanayo wax gaaro iyo jaangooyeenoo intaa unbaa la qaadi karaa yidhaahdeen ma jiro. Wixii soo haray waa aathaar iyo qaabqaabitaan kala duwan oo rag saxaaba iyo taabiciina nin walba si u qaaday. Kala duwanaanshahooda wuxuu kutusayaa qof waliba sidii markaa u fudaato inuu qaadi karo. Xilliga nabigana caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadu takbiirta ciidul adxaaga waxay ku tilmaamayaan markii xajka la joogay, qofkii tawxiid qaadaya laa ilaha illa allahu leh, qofkii takbiirsanaya, qofkii tasbiixsanaya, midna midka kale waxbaa kaa khaldan inaan la isdhihi jirin, nabiguna joogay sala allahu aleyh ali wasalam. Taasi waa arrinta koowaad ee takbiirta. Takbiirtaa markay dhammaato, takbiirtaa markaan ka baxna mas'aladeedaan leeyahay, waxa labaad ee dadka laga doonayo subaxa ciidda ah waa in la qabaysto, dharka ugu qurux badan ee qofku fiican uu heli karana uu xirto. Dabcan dhar kasta qof muslima xiranaya, rag iyo dumarba, waa in anshax iyo aadaabtii isaga laga doonaya waa inuu ilaaliyaa. Lakiin dhar quruxsan in lasoo xirto hadiga nabiga ka mid yahay sal alla alay wasalam. Nabiga Cumar markuu yidhi xullay isku joog aan kuu soo gadno ciidaha iyo wafdiga aad u xirato, noocii dharku ahaa oo xariir ahaa buu yidhi uma banaana ragga, uma banaana qof ilaahay iyo aakhara rumaysane. Mabda'a dhar in loo soo gado, wafdi lagu qaabilo ama ciidda gaar loogu aado loogu laisku qurxiyaay, nabigu ma diidin sala allahu alay wasalam. Qofka marka dhar fiican iyo dhar quruxsan iyo wuxuu heli kariya cusaybba, wax fiican oo quruxsan oo heli kara inuu ciidda la yimaadaa laga doonaya. Inuu soo qabaystana waa qiyaasan cala aljumuca. Jumcadu waxaa loogu soo qabaystaa, ciladuna ay axaadiidteedu sheegeen dadkaa badan ay isu imanayahay, qofku isagoo nadiifahoon dadkii wax dhibaya iyo shiir iyo lahayn inuu yimaado. Ciidduna waa sidii oo dadkii badnaabaa isu imanaya, isu imaatin kasta oo cibaado la isugu imanayana jumcadii unbuu raacayaa qiyaas ahaanoo in loo soo qabaysto, cadar iyo waxuun shiir iyo wixii kaa imanaya qariya lasoo isticmaalo. Iyadana waa sunnada labaad ee dadka laga doonayo, ama labaad iyo saddexaad, qabayska iyo wixii cadar isticmaalkiisa iyo in dhar quruxsan lasoo qaato. Saddex aadaabna way noqon karaan. Ciidan ciidulfitriga aan joognaay, sida sunnada waa banaanada in lagu ciidaha waa banaanada in lagu tukado oo aan masaajidda lagu tukan. Haddii lagu tukado masaajidda way asaxaysaa. Haddii banaanihii ama laba waayo ama roob iyo duruuf kale iyo cabsi kale iyo ay hor istaagtana, masaajidda in lagu tukadaayey dhib ma laha. Laakiin waxaa ka fiican masaajidda haddii la heli karay suuragal tahay meelo bannaan oo muuqda oo ka baxsan masaajidda in lagu tukado. Nabigaa saa samayn jiray sal ly slam, suu salaadaha kale iyo jumcadii ugu tukanaya masaajidkiisa.
Ciiddu markay timaado meel almusalla la dhihi jiro oo bannaan lagu tukadaa, bannaankaasuu tegi jiray nabiga sal ly slam. Saasaa wanaagsan bannaanka in lagu tukado. Haddiise ay ka fursan weydo oo dani keento, masaajidda baa lagu tukan karaa. Waxaa laga doonayaa dadka ciidulfitrigan inay wax sii cunaan oo ay afuraan oo soonkii lasoo soomi jiray ay khilaafaan. Ciidda soon ma asaxo, maadaama aan soon asaxayninna dadkii waxaa laga doonayaa inay sidii hore intii loo afxirnaan jiray salaad subax kadib si ka duwan lagu yimaado. Waxaa u fiican timir, weliba tira isdheera. Qofkii aan haysanin ama aan haleeli karin ama aan awoodin timir inuu cuno duruufo caafimaad iyo wax la xiriira darteed, wixii kale uu soo cunaba mabda'ii guud ee sunnadii way buuxinaysaa. Mabda'ii guud ee sunnada way buuxinaysaa. Marka waxuun in lasoo cuno timir baa ugu fiicnaatee, iyadana waxyaabaha wanaagsan ee dadka laga doonayo way. Marka ciidda la yimaado takbiirtaa la qaadayaa, laakiin imaamku markuu yimaado salaadaa laga bilaabaya. Salaada ciidda waa laba ragcadood. Ragcadaha labadii ragcadood oo lamid ah ragcadihii salaadihii la tukan jiray lamida way. Waxay kaga duwan yihiin ay dheer yihiin, ragcadda hore markaad xirateed Allahu akbar la yidhaahdo, 7 jeer baa kadib Allahu akbar lagu celcelinaya intaan faatixada la bilaabin. Ragcadda labaadna marka lasoo istaagay Allahu akbar lasoo yidhahda si fiican loo istaago, 5 jeer baa Allahu akbarta lagu celinayaa intaan faatixada la bilaabin. Takbiiraha badani sunno weeye, haddii laga taga salaada ciiddi way asaxaysaa. Takbiiraha kadib faatixadana la aqriyo, waxaa sunnaa in lagu og tukado suurada ama sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Waxaa lagu tukan karaa suuratu Qaaf iyo suuratu ljumuca iyo kuwo kaloo baa lagu tukan karaa. Suuraddii kale ee qur'aan ee lagu tukadabana way ku ansaxaysaaye sunanimadun baynu ka hadlaynay. Salaadda marka la tukado waa khudbe in la khudbeeyo baa la doonayaa. Khudbadaasi qofkii rabana wuu dhegaysan karaa, qofkii rabana wuu iska tegi karaa, sida jumcadii maaha. Qofkii hadlana dembi maaha, laakiin waxaa wanaagsan inaad dhegaysato ood faa'iidaysato. Haddaadan dhegaysanayninna dadku inay kaa dhegaystaan inaad ogolaato, aadan buuq iyo qaylo intaad ku furto aadan u diidin dadkii dhegaysan kari lahaa. Khudbadaasi sida jamaahiiru ahlilcilmi laba khudbo weeye. Fadhi in loo dhexaysiiyana way fiican tahay qiyaasan cala aljumuca. Haddii hal mid laga dhigana waxna soocadoo diidaya in intaan arkay ma garanayo, ijmaac ka hor imanayana ma jiro. Khudbada hadday dhammaato, maalinka waa maalin farxadeed. Haddii meelo dalxiis loo tegayo, haddii la ciyaarayo, haddii qaraabada isxiriirayso issalaamayso, intaba waa la ogol yahay. Laakiin wax dembi iyo xaaraam ha la iska ilaaliyo. Oo ciiddii iyo farxaddii cibaadada lagu gabagabaynayay in dembi iyo macsiya lagu daro ha la iska ilaaliyo.
Marka loo yimaado qodobka labaad oo xukumkeeda, muxuu yahay xukumkeedu? Ma sunna, ma waajibba, maxay noqonaysaa? Qayb ka mida culimada waxaabay ku doodaan inay tahay waajib, iyagoo daliiladan soo qaadanaya. Ilaahay baa wuxu uhi fasalli lirabbika wanxar, ilaahaaga u tuko. Ciidday ku fasireen walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, ciidday ku fasireen. Mar kale nebiguna wuu joogteeyey oo kamuu tegi jirin. Arrinta afraadna waxa weeye amar wuxuu ku bixiyey dumarku inay soo baxaan iyagoo guryahaba ku tukan jiray. Waa min acdami ashacaa'ir, calaamooyinka waaweyn bay ka mid tahay ee islaamka iyo awooddiisa muujinaya, iyo inay noqotay mararka qaarkood musqitatun liljumuca, jumcadiiba mid meesha ka saaraysa, oo qofku haddii uu tukado ciidda way kaga filan tahay jumcadii. Ilaa arrimaha lixdaa bay ku doodeen inay waajib tahay. Qolyaha qaarkoodna waa waajib kifaaya bay idhaahdeen, oo ummaddu ay ku dambaabaysa hadday qaarkood tukan waayaan. Qayb ka mida culimada waxay u badan yihiin inay sunno tahay, sida maalikiyada iyo shaaficiyada, sunno aada u adag ku daah oo aan laga tegi karayn, macnaha aan la fudaydsan karayn. Waxaana u daliila nebiga sala allahu calayhi wasalam nin reer miyaa u yimidoo wuxuu ihi salaad maxaa laygu leeya? Wuxuu nebigu yihi shantaa salaadood, wax kale miyaa laygu leeyo salaadoo waajiba? Maya buuri.
Ilaa inaad sunno tukata mooyaane. Dee wuu caddeeyey xadiidku, salaad faral ah hadday jiri lahayd oo kale isagaa u sheegi lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waktiga salaadan Cabdillaahi ibnu Muslim baa ka warramaya, waxa uu leeyahy waktiga duxada la tukadaanu tukan jirnay. Xadiidkaas saxiixa ah waktigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa way yaro kala dambaynayaanoo ciidan ciidul adxaa ayaa yaro horeynaysa 7da, 7da iyo barhka. Xaggeenna marka loo eego, inagoo ku naalla adduunyada dhexdhexaadkeeda, meel walba 7du isma waafaqsaneen. Tan kalena way ka yaro dambeynaysaa ilaa 8da si loo soo quraacdo. Taasina waa xagga wakhtigeeda. Waxaa dhici karta dadka inay dhaafto ciiddani, sidii dhacdayba wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Shalay in bishii la arkay baa loo sheegay, aroortaynu qallaynaynaa buuhi ciiddii. Marka haddii saaka la tukan waayo oo wakhtigeedu ahaa si un loo seego, berrita subaxaa la tukanayaa oo iyadoo sunno ah baa lasoo qallaynayaa. Meesha lagu tukanayo ciidan waxa uu u bixi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam bar bannaan oo ummaddu ay isugu imanaysa, oo kolkaa la isku arko ummadda islaamka, dacawaadkooduna lagu ay halkaa ku wada ducaystaan, raxmadda ilaahayna ay ku soo degto, xooggoodana ay ku muujiyaan. Marka laga yaabo inay meelaha qaarkood dhowr milyan oo qof isugu yimaadaan, dee aragga iyo madharkaas ama mashhadkaas wax cajiiba weeye oo cadowgiiyo shaydaankaba cabsi gelinaya. Haddii ay suuroobi weyda in barnaan la isku helana, ila waa tan baloodhadiiba la wada cunaye oo looguma talagelinba musallayaatulciid. Waxay ahayd magaaladu hadday shan waaxood tahay, meel waliba inay hesho meel qaadaysa 1 milyan oo qof oo ay ku tukan karaan ciid oo loogu talagalo danaha guuda. Marka se dantii guud la caseeyo, ayaa daradaasaa dhacaysa. Markaa masaajidada waa la iskaga tukan karaa, laakiin bartaa bannaan baa fadli badan. Ciiddu markaa subaxa ciidda la gaadho, waxaa u horeeya la qabanayaa waxa weye sakaat fidriga in la bixiyo. Waa faral isagu, faradkaa inaan la fudaydsan, la ilaawin, waktigiisa la dhigo, kaasaa u horeeya. Ciddii markaa aada siinaysayna ay diyaar ku ahaatay, kuu tahay, raashinkuna diyaar kuu yahay. Intaa markaad halkaa iska dhigto ama ciddii aad u wakiilanaysa ay fuliso, waxaa jira aadaab lilciid xagga diyaargarowga. Aadaab bay leedahay ciiddu, ciddii ay u sahlanaato weeye. Waa arrimahani waa sunne, faral maaha. Waxaa kow ka ah in la maydho rag iyo dumarba. Nadaafaddu aad bay muhiim u tahay. Qofka muslimkaahi waa qof nadiifa. Gaalkana Ilahay wuxu uhi: "Inama almushrikuuna najas." Qofka muuminkaahina, "Subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus," ayuu nebigu leeyahy. Ma nijaasoobo, wasakh ma fudaydsado. Meel waloo la isugu imanayaba waa la isudgoonaynayaa, waa la maydhanayaa. Cabdillaahi bnu Cumar kaana yaktasil qabla alkhuruuj, wuu maydhan jiray inta aanu bixin. Tajamul baa ayaa muhiima, wa lubsu axsani hiyaab, in la isqurxiyo, dharka u wanaagsanna la xidho. Dumarku xijaabkooda iska xidhanayaan, laakiin waa ragga. Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqde, waxa uu leeyay nebigu waxa uu xidhan jiray macawis xamraa, macnaha xamuuradaysanoo casaan ku yeelan jiro, dhalaal badan oo fiican. Xadiid saxiixa. Cumar binu Khadaabna dhar wanaagsan buu arkay oo nebiga wuxuu lahaa: "Dharkan iibso, aada isugu qurxisid wufuudda iyo ciidaha." Nebiguna mu odhanin ciidda la ysuma qurxiyo. Markaa wuu sugay qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba, ama aan idhaahne ficilkiisa way ku sugantay iyo taqriirkaa Cumar. Cumarna wuu ku daayey markii uu yihi isku qurxi. Ciidan iyada aadaabteeda waxaa ka mid ah, aan idhaahna ee diyaargarowgeeda, haddii ay tahay ciidan imika aynu ku jirno ee ciidulfidri oo kale, inuu qofku sii dhadhamiyo wax. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sida dhaqankiisu ahaa, xabado timiraa buu sii cuni jiray. Macnaha caadadii soomkaa la bedelayaa si aanay ciid la soomo kaaga noqon. Waa inaad wax sii cuntaay oo aad wixii aad kari karayso, wax badan bayuu noqon in aad sii afurto. Ciidda ciidul adxaa iyadana hadhow baa la quraacan doonaa oo beerkii lagu quraacanayaa xoolihii la qalee.
Waa in la sii soomanaado oo aan la quraacanin ilaa inta lasoo tukanayo. Waxaa afraadoo ka mida waxyaabahaynu qabanayna attakbiir, inaynu takbiirta akhrino intii nebiga ka soo aroortay, waana la kordhin karaabay ay culimadu badan yihiin. Waa dikri Ilaahay baana ina fara, wuxu uhi: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaan doonayaa buu lahay inaad tirada dhammaystirtaan bisha 29 ama 30 kolba kay noqotaba, takbiirtana akhridaan sidaa uu Ilaahay idiin baray ama uu idinku hanuuniyey. Waa waxyaabaha u muhiimsan bay ka mid tahay. Waa takbiir habeenkii la bilaabayo kuna jooga ciidda ilaa inta la tukanayo.